Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco, kana tirsan guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaano tiro badan oo ku yaala hawdka gobolka Togdheer, waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa degmooyinka Nasiyo iyo Dhoqoshay, deegaanada Libaaxle, Jaamac Qabar, Dhagax Dheer iyo Qaloocan. Wafdidan oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Dhagax Dheer ee gobolka Togdheer ayaa ujeeddada socdaalkooda waxa uu daaranaa wacyigelinta iyo kuwargelinta bulshada ku dhaqan deegaanadaasi sida loo codaynayo doorashada madaxtooyada ee muddada halka maalin ahi inaga xigto. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Dhagaxdheer oo goob fagaaraha isugu soo baxay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah haweenka, odayaasha, cuqaasha iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan wafdidan uu hogaaminayay xildhibaan Mubaarak Bidhi, islamarkaasina codkooda ay siinayaan xisbiga muxaafadka ee
Dilka ugu horreysay waa halkii baabuurka faqashtoo lagu ataaga ugu horreysay magaalo la burburiyo oo sida ciidda loola simo. Dhagax Dheer baa koowaad, Xaaji Saalaxna magaaladii labaad buu ah. Burco barigeeda haddaanu nahay, waxaa isu kaaya qaban waayey Muuse Biixi Cabdi maalintan la hortaagnaa, isu kaaya qaban weeye Axmed Maxamed inaanu madaxweynihina annaga noqdo oo qaybta bariga ee Burco uu noqdo, manfac iyo waxqabadna aanu weydiisano, isu kaaya qaban weyde. Haddii maanta Kulmiya guulaysto, waxaan idinku bushaaraynayaa oo aan kala ballamay Muuse Biixi Cabdi, aan kala ballamay, wallaahi bilaahi tallaahi, gaadhiguu ku jira shirkiisaan ugu baashmaanka qof walba wuxuu u mutaysto inuu heli doono ballanqaadkeeda, qofna aanay ka oodnayn oo aanay mamnuuc ka.
Deegaanku waa Kulmiye. Kulmiye wuu ahaan jiray, wuu yahay, wuuna ahaan doonaa. Guushaasu Kulmiye ma leh. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto.
Garaad lihina waxay la tahay inaanu nin xabaalqoda iyo nin Xamar ku socdo toonna aanu rabin una diya dadka ka tirsan xusbiga Kulmiye reer Dhagax Dheer haddaanu nahay. Wuxuu yidhi amba faydniye waxba hay farin.
Muuse Biixi, musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye aan ugu calol quweynaynaa iyo inta ka wakiilka aba Dhagaxdheer inay Kulmiye tahay mar walba, mar walba inay Kulmiye tahay.
Waanu ognahay inay Kulmiye yihiin, laakiin waxun baanu maanta u soo marray ama aanu siinaynaa baraarujin.
Oo lagula ballamay oynu ka filaynaa dee Axmed Siilaanyo galbeed buu dhisay, maanta galbeed iyo bari waabse. Waxaanu ka filaynaa in Dhagax Dheer iyo Tog Dheer iyo gobollada badan oo Muuse dhisi doono xumaanaya. War mustaqbalkiinu waa Kulmiye. Ninka maanta Ibraahim Gadhle, Ilaahay ha u naxariistay, gabaygiisii waxaa ku jiray Ibraahim Gadhle. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada. Wuxuu yidhi: Mar waxaan dhadhamaysiiyo majiqaada ha u dhiman. War wax maalina mustaqbalkaaga dhaafsan. Kulmiyaynu kusoo dhiiggeenu ku jira Kulmiye.
Kulmiye. Wafdida xildhibaanka ayaa goor habeennimaha soo gaadhay deegaanka Qalloocan, iyadoo ay dadweynaha deegaankaasi muujiyeen taageerada xisbiga Kulmiye, shaacana ka qaadeen inay codka u hayaan xisbigaasi Kulmiye.
Aan leeyahay magaalada tan wax badan Kulmiyay ahayd. Kulmiye ninka maanta ka baydha ama maxay haytoy fartiisu ka khaldantaa waa nin hashiisu weligiiba soo maalayey waraabo weriyey kama duwana.
Maanta dee Qalloocan waa magaalo Kulmiye ku caanbaxday. Runtii la odhan maayo iyada, yacni magaalooyinka aan dee lagu murmin bay ka mid tahay. Waxaa qulahee guusheennu ku xidhan tahay inaynu codayno saxnana sida loo codayn.
Ayaan soo saarnay, waxaan rabnaa inaynu Muuse Bixi soo saarno. Waxaa daba laydinka rabaa warqadda halkaa ku taalla ayaa tusaale ahaan aan idinku soo qaado. Halkaa waa aragtaa warqaddaa, waxaa ku qoran saddexdii xisbi astaamahoodii. Waxaa ugu horeeya UCID baa ugu horeeya, waxaa ku xiga Kulmiye, waxaa ku xiga Wadani. Warqaddaa marka qofku uu meesha soo galo ee uu damco kaadhkiisa uu dhiibo ee uu damco inuu codeeyo, waxa uu samaynayaa, innagu ka labaad baynu nahay, waa Kulmiye, waa huruud calankeennu iyo doogu iyo labadaa gamcood ee issalaamaya. Kaa marka kaa waxaa ku qoran musharax madaxweynaha inoo sharaxan Muuse Bixiya iyo madaxweyne ku-xigeenka musharaxiina Cabdiraxmaan Cabdilsiiliyo. Kaasaad calaaminaysaa, isku tallaab baad samaynaysaa. Waxaa la rabaa inaanay halkaa inaanay dhaafin oo aanu naga khasaarin. Waxaa la rabaa inaad sida halkaa ku taalla isku tallaabaad ku samayso. Waa inaanu labada xariijimood dhexdooda inuu ku baxin, waa inaanu kaa dhaafin oo aanu codku kaa khasaaroon. Haddii isku tallaabtaa uu dhaafo, wuu khasaaroobay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.